Dib haddii aan ugu laabanno magaaladaasi Muqdisho, wararka naga soo gaadhayana maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu beeniyey in degmadaasi Dayniile uu ku yaalo xabsi tacadiyo loogu geysto shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee ka hor yimaada maamulkaasi degmadaasi Dayniile. Xaajar Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixin kasoo sameeyey, waana tan.
Shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta degmada Dayniile gudoomiyaha degmada Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayuu kaga hadlay muuqaalo toddobaadyadan baraha bulshada lagu baahiyey oo si weyn dadku hadlayeen, kaas oo muujinayay in wiil dhalinyaro ah oo garbaduub u duuban si adag loola dhaqmay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhalinyarada dhibka isku sameysay ay ahaayeen dad walaalo ah oo maamulka ka wada tirsan, ugu dambeynna xal laga gaaray arrintooda.
Horta eedaas wax ka jira ma jiraan, shacab lagu dhibaateeyana ma jiraan degmadan. Annagu waxaan u joognana waa shacabka in aan dhibaatadana aan ka ilaalino, wixii horumaray u baahan aan u qabanno. Dhallinyarada hadda ka hadlaysay waa arkaya laftirkaygu, waan isoo gaarayaan wararkoodu. Horta ma ahayn wax ka jira shacab bannaan kale ka yimid ama loogu taga ma ahayn, waxayna dhallinyaradii ka shaqaynaysa degmada oo maamul ka mid ahayd. Waxayna ahayd haddana wax ayaga dhexdooda ka dhacay. Ma aha wax shacab hadda bannaan jira loogu tega ma ahayn, wax cid kale maaragta lagu sameeyena ma ahayn. Annaguna raalli kama nihin in qof shacab ah lagu sameeyo wax oo xadgudub ah. Tan kale, qofkii ayadu qalad samaysa sharciga inay martay ku qasbanta. Ma qalad inta samaysa la iska diima, qofka qalad samaysa in la soo xiro waa lagu qasban yahay. Qaladku marka marna maamulka dhexdiisa wax ka jira ayuu noqdaa ho sabab loo mar u leeyahay, marna waxaa jira wax shacabka dhexdiisa ka dhaca. Waxa shacabka dhexdiisa ka dhacdana waddada ay leedahay maraan, ciddii gardaran iyo ciddii qaldanba halkaasaa la marsiiyaa. Annaga markii ayna soo gaartay tillaabaan qaadnay. Intii waxaa isku samaysay afar wiiloo yaroo ilma adeerahay ahaayeen oo ayagu dhibaato dhex martay oo waxyaaba badan isku qabsaday. Markiina soo gaartana afartoodiiba annagu waxaan geynay saldhigga. Iskula shubeen biyaha ay waxaa annagu warba ka mahayn, ayagaa isqabsadeen, bannaanka isku soo dagaaleen, meeshaa la isla keenay iyo isla yimideen, waa wada xirnaayeen gebigood. Xilli hore waxaanu ay dhex mareen ayaga wax hadda weyn qolaa kulley waxay u sheegtay waxbaa lagu helaa waxaan haddii muddo ka bacdi markii la arkay waxaan sawirrada waxaan la arkay waxbaa lagu helaahoo hay'adaha xuquuqul insaanka wax idin siinaa, waxbaa laga dhaadhiciyey. Wax weynba ma ahayn markii hore oo jira meesha. Waxaas markii loo sheegay kabacdi waxay sameeyeen buuq iyo dad kaloo maardana gaara leh iyo waxbaa kusoo dhex darsamay, wax noocaasay ahaayeen waxna.
Warbaahinta ayaa su'aalo ka weydiisay in ay jiraan xabsi lagu magacaabo Cusboole oo lagu xiro cid walba oo ka aragti duwan maamulkiisa, waxaana uu ku warceliyey.
Xabsi Cusboole la yidhaah oo degmada maamulka u gooni ah ma jiro. Horta xabsigan laguu sheegayo laleeyahay Siyaad Barrow ka yimid iyo xilli hebelow ahay iyo xabsigu meesha gurigu meesha ku yaalla, dhismaha ku yaalla waa saldhiggii rasmiga ahay oo degmada Dayniile. Mana ahan xabsi cid gooni u samaysan, waa saldhigga degmada Dayniile oo rasmiga ahaa. Cid lagu ciqaabay, cid lagu dhibaateeyana ma jirto. Sidiisana aan hadda waxaa loo isticmaalaa waa ciidanka degmada qaladaadka ay sameeyaan iyo ayagu markay shaqada ciddii qalad ka samaysa waxyaaba noocaasaa la geeyaa. Cidda shacab oo is haysatana waxaa la geeyaa saldhigga kale oo rug ku taalla Jarmalka. Meeshan saldhigga ku xabsiga laga sheegaya waa saldhigga degmada Dayniile oo rasmiga ahaa. Waxayna looga dhigaa xabsi Siyaad Barre alle xabsida magaalada ku yaalla waa Siyaad Barre xabsiduu sameeyey gebigood. Kanna ayagu ka mid yahay, tan kale waa saldhigga degmada. Sida dagaalka labaad adduunka dhisme ka yimidoo baaba'sanoo dadka lagu dhibaateeyo saasa, waxaas wax ka jira ma jiraan. Ciyaalkan hadda wax ka hadlaane waxaas wax mar hore ayagu isku sameeyeen dhexdooday ahaayeen. Kan hadda biyaha lagu shubaayo meesha aan ka aragno, midkan kaloo qaylinahoo dhahaya haraaya la yidhaahdaaho weriyaan ahay, weriye iyo waxay shaqo ku lahaayeen lama arko. Ciyaalka meeshan joogay ahaayeen. Saddex jeeroo asiga laftiisa lasoo xiray, wax sababta loo soo xiray dad oo dhibaateeyey unbay ahayd.
Xaaji Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.